CBB. Horta Mukhtaaro, qadiyadan horta waa qadiyad ummadda Soomaaliyeed midaysay oo ay wada taageersanaayeen oo midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagnayd. CBB haddii aa ula jeedid shacabka Soomaaliyeed, waa dee shacabka Soomaaliyeed oo kii iyagii taageeraya. Haddii aa koox gaara u jeedidna, anigu kooxda garan maayo, laakiin CBB Cabdiraxmaan Cashukur wuxuu u bixiyey shacabkii Soomaaliyeed oo dowladdii hore taageersanaa, asagana kasoo horjeeday. Horta ereygaas weeye. Tan kale oo aan ka hadlaya waxa waaye, in badan baan waxaan arkaa iyadoo qadiyadan laga dhigayo Mukhtaar iyo Yargaas la dhaha iyo kuwo kale inaad idinka rabtaan inaad keliya idinka isku koobtaan. Waa sax inaad deegaanka tihiin, laakiin qadiyadan waa qadiyad ummad Soomaaliyeed ka turjumaysa, midnimadii ka turjumaysa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna hiil iyo hoo iyo af iyo adin iyo intaba ay ku difaaceen. Horta waxaan dhihi lahaa inaan cid gaara sida baryahan socota inaad iska dhigtaan inaad idinka u qareemaysaan, laakiin taas ma aha. Siyaasaduna deegaanka maanta taalla waa mid ummadda Soomaalida oo dhan ay soo dhoweeyeen. Wixii meesha ka dhacayna runtii dee hoggaan baa hadda la doortay, fulin golihii fulintaa la doortay, waa inaan iyaga uga dambaynaa. Mana aaminsani sida hadda adigu u dhigtay tiri khatar bay ku yihiin. Horta CBB macnaheedu waa shacabka Soomaaliyeed haddaa rabtaan xaqiiqada. Laakiin qolo gaara oo xukuumaddii horaa lagu tilmaamaa inay abuureen, laakiin waxba kama jiraan. Bal adigu suurayso shacabka Soomaaliyeed kaa soo horjeestay. Hadda Mukhtaar madaxweynuu ahaa, halkaana u kala kacsanayd. Hadda waxaad lumisay taageerayaal badan aa lahayd. Mar dhow waxaan ka baqaya inaa Twitter ka baxdid. Marka CBB waa shacabkaana isku soo jeedin. Hadda Madaxweyne Xasan aqaatiyaan ka taagan, shacabkii wuxuu leeyahay CBB ay soo weerartay, saan weeye, dowladdii dhana khalkhal lagu furay, waxaa la curyaaminayaa, ii sheeg, halgankii khawaarijta. Waxaas waxaa kama jiraan. Waxaa looga dhuumanayaa in shacabka la eedeeyo fashilka ay xukuumaddu la kulantay. Marka waxaan kusoo gabagabanayaa, qadiyaduhu midna waa qadiyad guud oo ummadda Soomaaliyeed oo CTSC oo kale, iyo mid gaara oo siyaasad gaara oo tan maamul dhisidda iyo waxaas. Taasna waxay u taallaa maamulka. Idinkana waxaa idiin soo jeedinaya, war cidnaha ka xigsanina, cidna ha ugu soo dhowaanina, cidna ha ku raaligelinina. Idinka oo hal qofa ama saddex qofa dusha ma saaran kartaan qadiyad intaas leegoo Soomaali ka dhaxaysa. Wixii siyaasada waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin arrimaha masiiriga ah kala aragti duwanaansho male. Ummadda Soomaaliyeed oo u dhaxaysa, si gaarana maamulka hadda la magacaabay aan ka warsugno. Waa mahadsantiin.
Arrintaas kelmad baan kaa oran doonaa, Shaafici, laakiin waxaan doonayaa bal inaan dadka kalena fikirkooda dhegeysto. Xasan ninka igu qorantay, Xasan ma joogaa?
Lagu sii daraa Shaafici yaroo hadal una.
Ku soco.
Shaafici anigoo mahadsan Shaafici, horta fikirkaaga sii xoojinaya. Run inagoo hadda si saxa oo Soomaalinimo wada hadlano oo bini aadan oo muslima oo nool, dee sidii maaha dee inagoo soo noolaanana maaha, inagoo nool oo caadiya oo dad oo kala garanaya wixii khaldan iyo wixii saxsan, waa inaan wada hadalno. Qadiyadda SSC dhibaatadeeda hadda may bilaabmin, may ahayn markii December ma ahayn, waxay soo bilaabantay beri hore. Waxay soo bilaabantay qadiyadda SSC iyo gobolladaas xilligii dagaalkii laga soo laabtay waqooyiga ee Habarhabarta, markii heshiiska dadka lagu qasbayey, dadkii yaraa Hub ma haystaan. Dadka la qasbay waa garanaysaa. Dadka Awdal ka soo jeeda waa la qasbay, qasab baa warqabad lagu saxeexay, rag baa xabado ku hayay. Dadkan SSC ka soo jeeda xabadaa lagu qabsay saxeex. Systemka gebigiisaba meesha ka dhisan ee Somaliland lagu leeyahay gebigiisaba wuxuu ku dhisan yahay xaaraan, dil, xoog, qasab, dad la yidhaahdo iminku waxa ma lihidin, dadkan baa iskale. Dhaqaalaha markaad eegtid, Gabiley haddaad eegtid, dhaqaalaha gala Laascaanood keligeed, dhaqaalaha ka soo baxaya haddaad eegtid iyo dhaqaalaha ka soo baxayay Hargeysa markaad eegtid iyo Gabiley markaad eegtid, iskumaba duwaba. Lacagta ka imanaysay bariga dhinacan iyo Laascaanood lacagtaas weeye. Maxaa usoo laabanayay? Waxba. Maxaa loo dhisayay? Waxba. Maxaa loo, ma horumarin baa socotay? Maya. Ma waxbarashaa socotay? Maya. Ma iskuul baa loo, ma qabiil baa iskuul u dhoofsanayay dadkiisa? Haa. Qabiilkii wey? Waa hal qabiil oo Isaaqa, saddex horaada Isaaqa ka mid ah. Inta lagu sheega.
Sida arrimaha halkan uma furan Somaliland.
Maya, anaa kuu sheegay SSC say dhibkeeda ku timaado, intaasoo kuu sharaxayon. Dhibka SSC meesha kasoo bilaabantay waa halkaa. Shalay may bilaabmin, Mukhtaaro. Shalay Twitterka markaan ka qaylinay may bilaabmin. Qof walbaa og historyga SSC meeshay ka taagan tahay iyo dadka unionistiga meeshay ka taagan. Unionist baan an yahay, meesha ka taaganahay waa ogahay dhibka halkaa ka dhacay iyo dhibkii Soomaaliya ka dhacay iyo raggii jabhadihii la kala qaybiyey ee reer galbeedku la qaybiyey u kala warramay. Adaa xoog weyne, adiguba maad goosatid meeshaad, adaa qabiil khatara eh, adigu maad qabsatid, adigu suu kuugu taliyaa, adigoo Hawiye ah, adaa waxbargidira, Abgaal soo kuugu taliyaa. War kama reer galbeed Soomaaliya say iskugu direen, nin cid kale adduunka iskugumay dirin. Muslim baa tahay, Afrikaan baa tahay, waad ka caqliga badan tahay. Ninka ugu horeeyay gaalka yimi waddankaaga wuxuu kugu dhahay raggani way caqli badan yihiin, hala kala jarjaro. Marka miyahow, sheekadii ha sii soconna, sheekadii gaalkaaga ha ku sii soconna. Ee maxay ahayd ee uu kala jarjarayay dadka, ee kala qaybiyey, ee halkaa dhigay, ee maanta halka iskugu keenay, ee maanta halka ay ciyaal intay tuura furtaan ku doodeen qabiilkayga waa sidan, qabiilkaaga ma ku dhoofiyey, qabiilkaaga ma ku iskuul ma ku geeyey, wax makaa soo saaray, meel makaa soo saaray, shaqo ma ku geeyey? War su-aasha isweydiiye. Anaga hanugu doodi qabiil hadda, Mukhtaar wey. Qabyaalad baad ka dhigtay markii lagu qabsanayay, horgalaad ahayd. SSC baad qabyaalad u bedeshay, runtaa isku sheeganayay.
Waayahay, nin kale Salaadiino waan kuu soo noqon doonaa, kelmadda waa laysin doonaa. Waxaan siinayaa, waxaan rabaa marka koowaad inaan dhegeysto kelmadihiina. Marka sahal sahal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhyaar, horta waa idin salaamay. Ikhyaar, horta magacan CBD, Mukhtaarow, horta waa maxay micnaheeda? Yaase bixiyey? Jaahil baan ka ahaa runtii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa hayaa, wuxuuna u bixiyey dubaab electronic. Dubaab electronic Carabtaa iskale, waa akoono ay dowladuhu rangareeyaan oo fake ah oo programmida, xataa qof male, waa computer waaye. Dowladuhuna waxay ku program gareeyaan policygooda wadamada macnaha dictatorkaas, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, wadamadaas ayaa isticmaala. Injineera oo shaqeeya akoono oo wahmi ah oo fake ah oon cidna lahayn oo billions billions ah ayay ku leeyihiin social mediada. Marka kuwaasaa waxaa la yidhahdaa adwaab alectronic. Cidna male, cid magac haysata male, laakiin qof isagii meesha taagan oo Mukhtaar ah oo salaadiina ma la oran karo adwaab electronic, because isagii baa taagan hadlaya. Marka magacan meeshuu ka yimiday aniga ma fahmi karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan kulley ka maqlay, isaguna wuxuu kasoo guuriyey wadamada Carbeed. Aniga runtii jaahil baan ka ahay. Haddii hadda cid kale tafsiir kale u hayso ama macno kale u hayso, welcome, laakiin wax jira maaha wax la yidhaha CBD oo urur ah oo jiro oo isku xiran oo programmid oo dad macnaha urur ahaan u dhisan arrintii inay jiraan. Marka in waqti lisla lamiyana ma qabo, waa idin soo celiyey.
Ha, in yaraan ku socdo marka. Waa mahadsantiin kulligiin. Horta anigu reer SSC ba ka soo jeedaa, qadiyadeyduna waxay ku salaysan tahay maamulkayga. Cid kasta oo wanaag maamulkaa u gashay waa uga mahad celinaynaa. Qof kasta oo lugooyadiisa iyo, ma garanaysaa, annaga aanna taageersanayna, isaga laftirkiisa waa soo dhawaynaynaa. Laakiin de waynu aragnaa innaga qadiyadeennan iyo maamulkeenna. Mukhtaar, oo saad la socoto, shir weyn baa lagu qaban doonaa Gooja Cadde oo labadaa maamul, Khaatumo iyo Puntland, ay isugu iman doonaan, halkaasoo labadii maamul salka loo dhigi doono. Maamulkeennu marka mid cid ay wax ka qaban karto ama ay hor istaagi karto maaha. Waa dal iyo deegaan danahooday ka tashanayaan. Qof kasta oo dalkan raba inuu xukumo oo madaxweyneah oo dee ay mas'uuliyad ka saaran tahay dalka oo dhan, khasab bay ku tahay in federaalkii lagu ballamay iyo daadeshintiisii inuu ka shaqeeyo soona dhoweeyo. Laakiin markaanu dib ugu noqonno siyaasadaha taagan hadda, horta tiimkii Nabadda iyo Nolol xilligeedii marxalad adag buu dalka ku jiray, wax badanna wuu qabtay madaxweynahaasi runtii. Dowladdaasi qaabkay u shaqaynaysayna waxay ahayd qaab caadifadda iyo qabiilka uu ka madhan yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay isku mid u tahay, wax badanna dalka u qabtay, samcaddeenii hadday noqoto tii arrimaha dibadda iyo ma garanaysaa iyo ciidan dhis iyo wax walba, dee wax la taaban karay ahayd. Madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud, siduu ku yimi wayna ogeyn. Xukunka markuu qabsaday madaxweynuhu, dowladdii uu soo dhisay iyo qaabkay ku salaysnaydna waynu wada arkaynay. Waxaynu daawanaynay madaxweynaha markii lagu wareejinaya ciidanka. Madaxweynuhu markuu faylasha ku wareejinayey Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku yidhi: "Xasanow, 15,000 oo wiil oo ciidan ah, 10,000 oo wiil oo Gorgor iyo Haram Cada iyo Danabana waa kuu diyaar oo dalkay joogaan, 5,000na waxay joogaan Eritrea, faylkooda igala wareeg. Weliba 20,000 oo kale ayaa Turkiga u diri kartaa oo diyaar ku ah oo heshiiskeenii inay sii tababaraan bay ku diyaar ah." Wixii madaxweynaha lagu wareejiyey aad ogeyd. Shalay markuu khudbaynayey wuxuu sheegay, weliba Twitter Spaceka in la keenay baan u malaynaya, wuxuu yidhi 5,000 oo ciidan ah iyo 10,000 oo ciidan aan dhisay baan dalka ugu baan dhisay iyo shantii kun oo Eritrea buu yidhi ayaan dalka. Wixii oo dhan wuu xaqiray, waad ogeyd. Madaxweynuhu wuxuu loo dhaariyey oo dalkan loogu doortay waa dalka Soomaaliya oo dhan. Safarkiisa ugu horreysay Jabuuti buu tegey. Jabuuti wixii ka dhacayna ummadda Soomaaliyeed weli dhagahooda waa ka qaylinaysaa, way la yaaban tahay. Madaxweyne intuu u badheedho, intuu hor istaago madaxweyne kale, derbi baa jebisay, dad baa Carab sheegta, attack toosa bay ahayd. Dadkii uu xukumay isagu madaxweynaha u ahaa ayuu qaarkood la ataagayay. Siyaasadda halkaa lagu soo karkariyeyna markii dagaalku inagu bilaabmay, dee reactionkeeda madaxweynaha waynu arkaynay oo live si toosa, iyada oo dadkeennii 250 ay barakaceen oo aan bac iyo teendho midna aysan haysan. Turki baa lacaga loo ururinayay oo innaga layna lahaa weliba maxaynu u bixinnaa. Madaxweynaha dawa dadkii uu dhaartay hadda dadkaasi. Markii madaxweynaha uu meel kasta oo xitaa uu shirku qabto waa ignore garaynayay hawshan halka ka socota. Gabadhii Qaramada Midoobay markay timi Maraykan waa ogeyd, waxay tidhi 30 qof baa ku dhintay, wax loo soo dhiibay ahayd. Isaga markii la yidhi ka warran qadiyadan dagaalkan socday dadka lagu xasuuqayana, wuxuu yidhi haddii aan dab jirin qiiq ma baxeen. Waxaasoo dhan waxay ahayd waxyaaba cadcad oo madaxweynuhu uu against nagaga ahaa, wax qarsoon may ahayn. Maanta markaa guulaysatay marka oo aad hubka dhigi samaysay oo aad danahaagii gaartay, inaad tiraahdo, ma garanaysaa, ummaddii Soomaaliyeed iyo qadiyaddii dadka Soomaaliyeed, qadiyad midna waxna waa wax gaarinoo ah, waxna waa wax ummadda Soomaaliyeed ay inagu taageerayeen oo qof walba mas'uuliyad saaran ahayd. Shaqadii Xasan Sheekh Maxamuud baynu haynay inaynu dalkan midnimadiisa ka shaqayno, aan la kala goyn. Innagana mid gaara inoo ahayd oo inaanu sharafteena, cirdigeenna iyo deegaanadeena gacanta ku dhigno, cid inagu maamulin, waana waxa ay ummadda Soomaaliyeed inagu taageeraysay. Xasan marka hadda markii uu halkan ka duulayay Jabuuti buu tegey.
Jabuuti markuu tegey madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan casuumay madaxweynaha Khaatumo. Maxaa odhan kartaa marka? What do you think in ka dambaysa marka arrintan casuumaaddiisa? Anu laba qodobun baan u arkaa inuu uga dan leeyahay SSC in hadda lagu casuumo Xamar. Number one, doorashada Puntland ka socota oo xilligeeda dhow yahay, mucaarad badanna lagu kiciyey, dagaal horena uu ku qaaday madaxweynehayna ogeyn. Xasanna uu shaksiga keliya ee uu u arko in uu malagiisa siyaasadda yahay, qorshayaashiisii iyo shuruucdii uu bedelay iyo dalkan integrationadana uu wado iyo waxan oo dhan, ninka uu u arko inuu hor istaagayo oo uu lacagtii kharashka badan ku bixinayey waa Saciid Cabdillahi Deni. Inuu reer SSC is yidhaahdo, ma garanaysaa, maamulkan cusub maanta iyagaa u baahan garab istaag dhaqaalo u baahan, ka faa'iidayso, oo uu reer SSC iyo reer Puntland qolob u kala tuuro, waa qodob. Iyo qodobka labaad oo ah dagaalka intuu inagu socday Xasan markuu innaga inal xaqiiqa baxaya hoosta wuxuu ka waday confederationka uu la waday Somaliland. Waad maqashay inuu lix xubnood magacaabay, saddex iyo saddex xaggaasa oo lagu heshiinayay inuu shantan gobolba Muuse mas-uulka yahay adoo dagaalamaya. Hawshan Jabuuti laga soo karkariyay hadda. Marka qodobka labaadee ka iman kara Xasan waxa weeye, waad guulaysteen, dhulkiinni baad gacanta ku dhigteen. Reer SSC waxaan rabaa idinka oo reer waqooyiya, nimankii gooni istaagga waa ka soo noqdeen, oo laba awoodooda oo siman ah inaad Soomaaliya ku soo biirtaan, maxaabiistan iyo waxaana aad sii daysaan. Anuu ujeeddadiisa labadaa nooc baan u arkaa: miduu Puntland rabo inuu nagu karbaashay iyo Deni oo shuruud ku xidhan oo ah haddaad rabtaan taageero iyo inaan dhaqaale idin siiyo iyo inaan hay-adihii idin fasaxo iyo inaan shahaadada idin aqoonsado, Siciid Cabdillaahi karkaarka ila weydaariya. Iyo taa un baan u arkayaa haddeer inuu ugu yeerayo. Laakiin Xasan 12-ka qodob ee aan diwaan geliyey ee dembigaa uu ka galay dadkan reer SSC kama filayo wax wanaaga oo lagu taageero ama aan maanta ummaddii Soomaaliyeed ee kala go'a ila diidanayd ee igarab taagnayd, dadka CBB ga ugu caansan oo ma garanaysa taageerayaashii nabadii nolol lahaa waa dadkan.
Waayo Faysal, waa ku dheeraatay, kusoo noqonaya.
Ha, waa ku salaamaya garaad, hay.
Ha, waa ku dheeraatay. Horta meeshan umaynaan furan Xasan iyo dowlad iyo meel kale toona. Keliya waxa weeye mawduucaas aynuu furanay, laakiin dee fikirka kole waa meelo badan buu gelayaa. CBB mataan aqaanay mise tu kale oo dad kale yaqaaneen? Sanadkii hore bilowgiisii ayaa waxaa yimi Maraykankan leeyahay Muuse Biixi, ninkan dhiigyacabkaa. Waxaanu annagoo reer c i sabaabulay nin waxaanu qabsanay, waxa weeye loo yaqaano wellnownka Washington DC o labista baanu qabsanay. Marka ummadda Soomaaliyeed ba waxaanu ka codsannay inay xagga dhaqaalaha naga wixii ay karaan naga caawiyaan oo space baanu qaban. Washington DC waxaa jooga dhalinyaro aad wax u baratay oo reer ACC oo aad u qiimo badan. Dad badan oo Soomaaliyeed baa isdiiwaan geliyey oo Maraykan jooga. Arrintaa waxaa naga kala tuuray kuwa CBB ugu tunka weyn. Space baa la qabtay annagoo arkayno indhahay gushan yihiin. Markaasaa la yidhi waxay wadaan waa been, waa lacag bay iska urursanayaan. Ninka ay waxa weeye hayargareeyaan waxa weeye u shaqaynayaa TPLF buu u shaqayn jiray. Arrintaasi runtii dhaawac weyn bay xagga dhaqaalaha. Markaa keli baanu ku noqonnay. Ilaahay waa nagu guuleeyo, waa anagii biilashii faraha badnaayee Congresska yaallay iyo wixii baa afka dhulka u gelinay. Horta CBB waxyaabo badan waxaa naga soo maray. Anigu raisi marka laga hadlayo aan is oran jiray sometimes ma aha dhalinyarada meelahan joogta, maaha kuwooda especially Twitterka looga dambeyn jiray. Hadda ma meelay ku dambeeyay tolma blog bayna saareen, ma arka anigu kolley. Waxyaaba noocaasanu kala kulan. Waxaan isleeyahay horta siyaasaddu saad moodeen maaha. Safarka madaxweyne Firdhiye ee Xamar anigu waxaan sii ogaa Muddo ka badan 2 isbuuc ka hor xukuumadda anigu aan ka hela, maamulkaan ka hela. I don't think xitaa markaa inuu Jabuuti aaday ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud, markuu xaggaa u socday qorshe degan buu ahaa. Yani Xamarna waa caasimadda Soomaaliya wey, magaalada Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Waxaa jooga beeshii caalamka o dhan baa joogta, hay'adihii dowliga ahaa baa jooga, waxaa jooga dowladdii Soomaaliyeed 4.5 kaado dhan baa fadhida. Waxay u baahan tahay campaign culus bay halkaas laftigeeda u baahan tahay, saad ogtihiinba, oo aad culus bay u baahan tahay, oo runtii waxa weeye ku saabsan arrintan in xagga siyaasadda hadda waxa weeye xagga sababta waxaa jira nimankan SNM ayaa Xamar waxay ku yeesheen xidido waaweyn. Niman Xamar waxa weeye waxaad arkaysaa wasiir federaalka ah ama xildhibaan federaalka ah oo intuu soo istaago si baabliga odhanaya Somaliland waddan gaara wey. Maxaa markaa waxaad garan kartaa inay meesha runtii ukumihii dhigteen. Marka meeshan waa caasimadii, waa la isugu tegayaa, dana badan baa ku xidhan. Waxyaabahan runtii anigu waan isleeyahay waa iska warsuuq, macnaha warsuuq. Madaxweyne Firdhiya wuxuu tegayaa Xamar oo waxaa runtii lagu soo karbaashayaa Puntland, waa iska waxa weeye shaki weeye, waa tuhun. U malayn maayo inay waxaasi wax dhici kara ay yihiin, warsuuq weeye. Anigu wax badan baan ogahay, waan ogahayoo waxyaabaha Siciid Deni ninka la yidhaahdo runtii hoos u sii geli maayo, maadaama runtii dee nin xilligiisiiba dhammaaday hadda oo isagiiba ku jira runtii laga sugayo inuu doorasho qabtay inuu yahay, isaga culays badan baa u yaalla. Marka anigu hadalba isaga ka dabageyn maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa Puntland madaxweyne kastoo yimaadaa siyaasad reer Puntland ay degsadeen buu ku shaqeeyaa. Waxaan isleeyahay anigu fikirkayga Puntland waxaa soo maray madaxweyneyaal ka ad adag oo ka geesisan Siciid Deni baa soo maray. Laakiin maadaama hadda social mediahu u saamaxayo, 5-tii sano u dambeysay Soomaalidu aada soo gashay, especially the Club House iyo Twitter Space iyo X iyo waxaan dee beriga 5 sano ka hor ma jirin. Waxaa jira waxyaabo odhanaya Siciid Deni waa ninkii ugu geesisanaa oo ugu khatarsanaa, oo xagga hoose saaxiibka Galeer baa fadhiyo oo waxa weeye qadiyadda riixa, waa ninka keliya oo ka celin kara Puntland waxa weeye federaalka. Waxyaaba noocaasa baa jira. Waxaan isleeyahay markaa taa lafteedu calaamad su-aal bay u baahan tahay oo madaxdii Puntland soo martay, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdi Muuse iyo Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo markaa ma kuwaasa waxay ahaayeen kuwa jilicsan oo Siciid Deni la odhan karaa wuu ka libaaxsan yahay? Marka arrimaha in badan baan arkay, kolle war la gaday weeye oo suuqa la mariyey weeye, laakiin anigu intaa u dhaafi maayo ninka odayga ah. Laakiin waxaan ku hubaa, waxaan idiin hubaa in wax Puntland liddi ku ah uusan madax SSC ka soo qaadayn. Laakiin hadda SSC laftigeedu maamul bay doonaysaa madax bannaanoo ka madax bannaan wixii la odhan jiray dispute area, dhul la isku haysto. Marka loo kala turjumi maayo iyagii federaalka. Oo anigu haddaan maanta madaxweynaha SSC ahaan lahaa, ma idhaahdeen intaan tago Siciidan u tago, "Kaalow iiga turjun Xasan Sheekh Maxamuud waxaan doonayo." Cid kalena kuma idhaahdeen. Anaa u tegi lahaa, anaa kala hadli lahaa runtii danaha maamulkayga iyo sidii waxa weeye wada shaqayn waxa weeye labada dhinacba faa'iido u ah, hal dhinac oo keliya maaha, faa'iido u ah Soomaaliyana, faa'iido u ah iyo midnimada Soomaaliya, sidii waxa weeye aan uga soo gadi lahaa. Waxbaa eeg, waxba siyaasadda waxbaa la kala gadanayaa, wax badan baa isbedelay. Haddii ay noqonayso war sida hadda uu sheegayo Faysal oo dee falanqeeyo siyaasadeeda, horta Faysal oo saaxib soo dhawow, waa anigu hadda ayuu kala horeysa, laakiin waxaa tahay runtii doodaha looga baahan yahay. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu marka uu tago madaxweyne Firdhiye Xamar, hadduu u soo dhigo option ah, idinkana maamul baan idin aqoonsanayaa, nimankiina maamul baan u aqoonsanayaa, waa diyaar, laakiin maxaabiistay ku xidhan tahay, Taa laftigeeda waxay u baahan tahay dee in laga wada hadlo oo dib laysugu noqdo, laakiin kolley shuruudaha ka horreynaya dee, oo waxaa ka horreynaysa dee in waxa weeye miiska ay soo saaraan federaalku inay marka hore fuliyaan si bilaa shuruuda, intaan maxaabiisba la gaadhinba inay fuliyaan, isla markaana in la arko in ay Hargeysa ku soo noqotay si buuxda. Hadda way ka mid tahay inay Xamar iska dhiibto. De waxaynu doonaynana waa midnimada Soomaaliya. Yani dadku maxaa la isu hayay? Qadiyadahan maxaa la isugu hayay? Iminka waxaa la yihahdaa, sida Faysal hadda uu sheegayey, qadiyadan SSC waa qadiyad Soomaaliyeed. De markaasaa la leeyahay sababta loo taageerayay reer SSC waxay ahayd midnimadaa laga dhex arkay, midnimadaa laga dhex arkay. Dadku waa wada Soomaali. Marka haddii wixii la doonaya la helo, dad siman oo laba maamul ahoo waqooyiga Soomaaliya oo waxa weeye wixii la oran jiray oo laakiin Somaliland iyo SSC Khaatumo ah oo siman oo xuduudahooda kala yaqaano, waxa weeye la yidhahdo saasaad kaga mid tihiin. De anigu Mukhtaar ahaan, maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban? Hargeysa iyo Berbere Soomaali kama maaranto, iska daa Boorama kama maaranto Soomaali. Soomaali kama maaranto hal degmo oo ka mid ah gobollada waqooyi galbeed kama maaranto. Hadda ka hor baan waxaan oran jiray, berigii aan qadiyadahan goonigoosadka aan runtii la dagaalami jiray, baa doodaha waaweyn markaan ka qayb galo baa waxaan oran jiray, niyo orana waxa afka ii geliyey, Galdogob hadday tahay waa go'aya Galdogob, walaahi ka yeeli mayno. Iska badaa laba gobol iyo saddex gobol, Galdogob hadday tahay waa go'aya, ka yeeli mayno. In badan baa codkaa layga duubay niyo. I don't know sababtu waxay tahay. Niyo markaan Galdogob baa talo, I don't know sababtu waxay tahay. In badan baan tusaale usoo qaatay. Marka macnaha waxaan uga socdaa, haddii taasi ay meesha timaadana, dee wax u malayn maayo wax foolxun inay tahay. Maxaabiistana maamul baa gacanta ku haya, dembiilayaal baa ku jira dagaal oo iyaga marnaba aysan mudnayn in laga gortamo, especially nimanka saraakiisha ah ee maxaabiista ku jiray oo nimankii madaafiicda lasoo qaqabtay, iyaga iyo madaafiicdoodiiba, iyo nimankii hagayey iyo nimankii saraakiisha ahaa. Horta qaar waxaa ku jira criminal ahoo xataa maxkamadda caalamiga yaalla, magacooda yaallo, Heeg uu yaallo. Marka dee kuwaasoo kale waxa weeye kolley iyaga laftigooda si kala looga wada hadli doonaa. Laakiin dee maxaabiistan kaloo faraha badan oo runtii waxa weeye, de kolley maxaabiis mar un bay adduunka, dee maxaabiis layskama haysto adduunka, mar un baa la sii daayaa maxaabiis, laakiin dee sii deynteeda heshiis iyo wax adoo lagu sii daayaa jirto oo ka horeysa. Saan ogahayna anigu dagaalkii weli ma dhammaano, dee meelaha la isku hor fadhiya, laakiin sida anigu aan hadda saadaalinayo, maamulka Muuse Biixi weli ma quusan. Doorashadii waxbuu hadda meel ay isla dhigeen baa laygu yidhi. It could be inuu maalmaha doorashada soo dhowdahay dagaal soo qaadan kale, oo si uu shacabka haddana uu yidhahdo dagaal baynu gelaynaayo, ina keenan waddanka xoreyna, marka haddana uu waqtiga ugu sii kororsado. Aniga taa xitaa waa ii muuqataa, oo 6da bilood oo soo socota uu ma garanaysaa is soo dhiso oo wax tababarto, degdeg u tababarto oo hub meelaha ka raadsado oo waxa weeye wax isu beelihii abaabulo oo wixii hadda beelay noqdeen. Marka taa laftigeeda meesha way ku jirtaa. Weliba waan jeclaan lahaa Shakuur xagga hoose fadhiya inuu soo qabsado. Marka waxyaaba badan meesha siyaasado fara badan baa meeshan waxa weeye ka jira runtii Soomaaliya. Marka waad mahadsantahay waxa weeye Faysal. Waxaan siinayaa ninka la yidhaha Shaafici baan siinayaa, kadibna waynu iska gogoosan doonaa. Soo dhawo Shaafici.
Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Arrintan Firdhiya oo Muqdisho, runtii safarkan laba faa'iido baa ugu jirta maamulka SSC. Midda koowaad, Firdhiya waa inuu ka turjumayo madaxweynaha maamulkaas ama meeshaas inuu maamul ka samaysmay, casimaadda uu ka helay dowladda federaalka. Ta labaadna inuu la kulmo beesha caalamka iyo hay'adaha caalamiga si uga hadlo arrimaha ama adeegyadii ay ka fulin jireen deegaanada ay soo marin jireen dhinacyadaas inay hadda si toosa u keeni doonaan. Marka arrinta hadda laga dhawaajiyo oo siyaasadda Puntland oo federaalku ay rabto inay u isticmaasho arrintan SSC, ana waxaan aaminsanahay aragtida Puntland ee federaalka ma aha nin mid ku xiran shakhsi. Hadda Siciid Deni, Cabdiweli, Faroole way soo taagneed khilaafku, ma aha wax Deni la bilowday. Marka inkastoo ay jiraan arrimo badan oo isi saaran oo rabo in la kala qaado, haddana maamulka SSC hadda waa xoogaa, waa weli ma qaangaarin, laakiin wuu 10 jirsaday baan dhihi karaa. Qaangaarka waxba ugama dhihna. Meel kasta oo uu taageero ka heli karo oo maamulka ugu qareemayo inay tagaan oo ka wada hadlaan. Sideedaba waxna waa wax siyaasadda guud in laga wada hadlo iyo in dib u dhiska iyo ka qayb qaadashada kaabayaashii dhaqaale ee burbura, waxaas dowladda federaalka way ka wada hadli karaan, iyo maamul dhiska iyo waxaas oo dhan. Laakiin maxaabiista iyo waxaas dowladda federaalka kalama hadli karto. Meesha maamulaa ka jira, maamulkaasaa wuxuu samayn doonaa maxkamadda in la geeyo wixii ciidan oo markaas ay maxkamaddu fasaxdaana dee maxaabiista kale lagu bedesho, wixii saraakiil oo dembiye dagaal lagu helana in maxkamaddu ay go'aan ka gaarto. Marka horta waxay dowladda federaalka iyo go'aan ka gaari karto ma aha, laakiin siyaasad guud in laisla soo qaado marxaladda deegaanka iyo sidii xilligan kale guurka looga bixi lahaa, taas wey. Tan Puntlandna iyo aragtideedana waa mid u gaara. Siciid Deni ma dhaafaba annagaa rabna oo wax hadda dowladda federaalka iyadoo ay push up garaynaysa ma aha. Ha push up garaysa waa siyaasad oo 17-ka kursi oo hadda in qof kale oo markaas ay filadu push up garaynaysa in la dhaho ha doortaan oo kale iyo waxyaalo siyaasad noocaas ah, maadaama dowladda federaalku dee dalka iyadu maamusho. Haddana aragtida Puntland ee federaalku isma bedeleyso. Qodobaha laisku hayaa dastuuriya, qodobadaas marka ilaa xal laga gaaro, madaxweynaha Siciid ka dambeeyana khilaafkaasi wuu sii taagnaanaya, kan ku xigaa sii taagnaanaya haddii aan xal loo helin. Anugu aragti taa ka duwan baaba qabaaba. Waxaan qabaa Puntland markay joogto, war wixii federaalka waa sax, Puntland mudday usoo qareymaysay dowladnimada Soomaaliya, dib u dhiskeedii, waxeedii. Hadda marka dowladda federaalka, dowlad xukuumadda joogta way soo qaangaadhay, meel fiicanay wax marinayaan. Waxaan qabaa in loo daayo madaxda federaalka, Puntlandna ay ka shaqeyso danaha goboladeeda, oo wixii markaa federaalka ku maqan dowlad dhiskii weli kaalinteeda way qaadanaysaa, laakiin inay culays badan sii saarto oo wax kasta ku dhegto oo layska daba meeraysto ma qabo. Waa in gudaha laga shaqeeyo. Puntland markay isdhisto oo gudaheedii ay si fiican isku dhisto, hadhow kadib wixii tala ah iyo hala aad. Laakiin in madaxdii Puntland ee kala dambeysay ay isku mashquuliyaan, awoodda dhan ama energyga dhan lagu bixiyo federaalka, waxaan qabaa wax badan inooga halaabay aan gudaha ka qaban lahayn. Hadda waxaa la joogaa waqtigii gudaha shirkaas.